Waxaad og tihiin cadowgii Shabaab oo lagula dagaalamayey gobollada, maanta magaalada Muqdishoy ka soo baxsadeen, in badan oo ayaga ka midana ay soo galeen. Cadowgaas waxaa la rabaa inaad ka hortagtiin, la dagaalantiin, degmooyinkiinna uusan imaan, ka shaqaydiin, harya habeenna aa u soo jeediin. Shanta degmo oo halkan fadhida, haddii ay ahaa lahayn ciidamadii booliisku ka shaqaynayay, degmooyinkii maamulkoodii oo dhammaystiran, waa wada joogtiin, kulli halkaanaa fadhideen. Cid dambe oo la fari lahaa fariin galabtay middaan ka dambaydaa ma jirto. Waxaa laynka rabaa inaad shaqadaas qabatiin oo amniga aan u qubno. Annaguna hadda waxaan wadnaa, maadaama hadda maamulku uu cusub yahay, sanadka cusub, qorshe cusub, istiraatiijiyad cusub waxaan keeni doonnaa oo la imaan doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, hawl cusub oo lagu dardargeli doono amniga iyo qaybaha kala duwan ama shaqada kala duwan oo degmooyinka laga hayo. Waxaan rabaa hal fariin oo ugu dambayda inaan meeshaan ka diro, duqan kusoo wareejin doonaa. Waxaa la gartay Shabaabka inay cadowga Soomaaliyeed yihiin, meel kastana la rabo in lagula dagaalamo. Gaar ahaanna sidaan ognahay magaaladan Muqdisho si xoogahay u soo galeen. Dadka la rabo inay ka hor tagaan oo ay la dagaalamaan oo meel kastoo ay ku jiraan ka soo saaraanna inta halkan fadhida iyo in yaroo kaleoo ka maqan waayo. Taas markii laga soo tago, waxaa magaaladan ku soo siyaaday waxa la yidhaahdo ciyaal weero. Ciyaal weero waxaa la rabaa in si dhaba looga hortago. Taliyihii qaybta guudna galabta waa fadhiyaa. Dadkaas in la yaraysta lama rabo, in maaragtay fursad la siiya lama rabo. Ciyaal weero fawdada ay magaaladan ku hayaan, tuugadii kale ee dadka teleefanada ka dhacayday ee isbaaraysanaya dadka ee jidadka istaagaya, maanta ayagaa ka daran. Waxaa laga rabaa degmooyinka, kuwa halkan fadhiya iyo kuwa kaloona dhegaysanaya intaba, si dhaba inay uga shaqeeyaan degmadan. Waxaa la rabaa degmooyinku inay shaqeeyaan 24 saac inay shaqeeyaana la rabaa. Sidaa darteed annaguna qorshaan la imaan doonnaa aan hawshaas ku wajahayno. Adinkana hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaa laynka rabaa shaqadaas inaan si dhaba u wajahno. Macallin, shaqadaas waxaa la rabaa ciidamada booliiska si dhaba inay uga shaqeeyaan ee degmooyinka ka shaqeeya, oo arrintaas aan si toos u wajahno. Waalidiinta ilmahaas dhalay waxaan rabnaa inaan u sheegno oo galabta fariinta halkan aan ka gaarsiinayna ay noqoto: ilmihiinna cishada markii hadhow la soo qabto, markii la dilo, markii xabsi la geliyo, markii lala dagaalo, ha imaanina hadhow. Qof kastaa guriyuu ka soo baxaa, cunug kastaa guriyuu leeyahay, aabbuu leeyahay, hooyuu leeyahay. Inaad ceshatiinaa la rabaa. Si adag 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 ah weliba loola dagaalami doona hadduu Ilaahay yidhaahdo.